Maanta horteed inaanan sheegin baan filaya, cid u sheegin ama aan media ka sheegin. Waa wax keliya xogaal ka ahaa anigu. Wuu ka biyo diiday. Waxaanu yidhi arrintaa musharaxa aynu ka reebno ajendaha. Madaxweyne Muusena waktigaa isna in laga reebo uu ka biyo diiday. Marka halkaa isdiido
ayaa ka dhacday.
Ayaa ka dhacday. Shirkuna berri buu furmayaa. Arrinta haddaan laga heshiinna dee shirku noomuu furmeen. Maxamed Kaahin bilxaqiiqa intuu dhaqaaqay buu yihi waa yahay.
Wuu ka aqbalay.
Intuu dhaqaaqay buu yihi waa yahay. Somalilandnimadii baaba iminka dad badan shaki ka qabay inay sii jiri karto inaan sii jiri karin sida dowladdani u socoto hadday kusii socoto.
Sidaan Somaliland sii jiray?
Nidaamkeeda dowladnimo, qaabka dowladdani wax u wado. Madaxweyne waxaa laga rabaa ummadda inuu warramo, ummadda inuu soo baxo, ummadda inuu wax u sheego, ummadda inuu xog siiyo. Ma soconayso. Intii lagu xishoonayey, la dhowrayey ictiraaf 2008-dii baan Axmed Siilaanyo raacay Ceerigaabo, Allah u naxariisto. Waddada Ceerigaabo kelmad ka yidhi: "Ilaahu waxaad igu ogaatay."
Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaara oon ka qaadi doono Cabdikariin Axmed Maxamed oo hore uu ahaa guddoomiyihii hay-adda qaxoontiga iyo barkacyaasha Somaliland, sidoo kale ka tirsan guddida fulinta iyo weliba xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Ugu horreyn, guddoomiye, soo dhowo.
Waa adiga Duraan TV waa mahadsantihiin, waana soo dhawaa.
Ugu horreyn guddoomiye, tan iyo intii doorashadu dhacday xisbigii mucaaradka ahaa ee Kulmiye kaalintiisii mucaaradnimo ma qaadanayo. Wuxuu noqday laan ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Wadani oo doorkiisii mucaaradnimo uu dayacay. Sida xisbiga Kaahoo kale ma mucaaradayo dowladdii, arrimihii dowladda iyo mucaaradadii ma soo bandhigay. Bal maxaad ka odhan lahayd ugu horeyn?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Loomeyre, waad mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaas jawaabteeda oo kooban, waa dhab oo doorkii mucaaradnimeena looga baahnaa maanaan ilaa imika maanaan soo bandhigino, maanaan qaadan. Sababana waa iska jiraan. Ma nihin laakiin qayb ka mida Wadani iyo laan ka mida iyo cid la shaqaysa iyo ma nihin, mana noqon doono. Laakiin doorkiina laga filayay mucaaradnimo maanaan qaadan, waayo xisbigu sanadkaa iyo labada sannadood ee dhowdhow ee uu mucaaradka ahaa howlo gudihiisa unbuu xalilanayay oo isaga dhex yaallay buu xalilayay. 90%-na way iska xalilmeen, Ilahay baa mahadleh. Marka sababtaasaanu howlahaygan xalilanaynay baanaan mucaaradnimo janis aanaan ugu helin. Laakiin hadda wixii ka dambeeya waanu qaadan doonaa doorkayga mucaaradnimo, inkastoo mucaaradnimadana laga filayaa aanay ahayn ta dadka badankiisa uu garanaya tii Wadani, mucaaradada noocii Wadani aanan dee tayadu aanay ahayn, ay noqon doonto noocii hore ee Kulmiye ee 2002 ilaa 2010 ay taa noqon doonto. Laakiin doorkayga waanu qaadan doonaa.
Waay, waxay kugu eedeeyaan inaad budigu tahay ama aada mar walba sababto khilaafaadka xisbiga Kulmiye gudihiisa, adigoo sababta awoodeeda ka helaya aad waxaa ku sameynayso in tallaabooyin aad qaado khilaaf abuuraya oo garab ka helaya guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin. Eedda noocaasa maxaad ka odhan lahayd?
Waxaan jeclaan lahaa warkaas cidda aad ka maqashay inaad iyaga weydiiso, maxaad ku caddaynaysaa tidhaahdo. Mid waa iska jirtaa, qofku hadduu qof muuqda yahay oo ama xisbi ka dhex muuqda ama dee arrimo siyaasadeed ka dhex muuqda, nacabkiisa iyo colaadiisu way iska badataa. Marka waa laga yaabaa dad ama ashkhaas ama kooxaba kan iska dheh, meeshay doonaan kasoo jeedaan, xisbiga doonana ha noqdaan, hadday doonaan Kulmiyaba ha noqdaan, dano ay lahaayeen oo u gaar ahaa oo ay doonayeen inay si u fushadaan, aan dadka ku fahma inaan ka mid ahay, dabadeedna ay dee sababtaa daraaddeed ay u odhanayaan kelmadaha noocaasa. Marka arrintaas anigu xubin xisbigana waa ahay, mas-uul xisbigana waa ahay, sababaan u abuuraana ma jirto. Bal waxaan isku dayaa inaan xisbigaygu aanu isku dhex walaaqmin oo nidaamkiisa iyo kala dambeyntiisa la ilaaliyo, ku shaqeeyo. Marka arrintaa waxba kama jiraan.
Awood gaar oo aad guddoomiyaha xisbiga ka hesho aad ka agdhowday miyay jirtaa?
Weligii ma yeelan awood gaara, ma yeelan. Dadka ka duwan oo dadka ila midkaa ka duwan. Awoodaha xisbigu, xeerka xisbigu de awoodaha uu kala caddeeyey.
Waxa ugu awood badan waa shirweynaha xisbiga. Waxaa ku xigana waa golaha dhexe, awoodda labaad ku xigta. Awoodda saddexaadna waa guddida fulinta. Awoodda afraadna waxa weeyaan waa hoggaanka oo guddoomiyaha xisbiga, waaba awoodda ugu yar. Marka shaksi si uu awood u yeelan karo ma jiri karo gaari, laakiin waa laga yaabaa qofku inuu ama dareemo uu leeyahay, ama wuxuu aaminsan yahay aanu qarsane uu sheego, ama uu caddeeyo, ama uu fikrad dee ay ku kala duwanaadaan dadka qaarkood looga dhigo cillad, way wax iska dhici karaa. Marka taasina macno weyn ay leedahay ma jirto.
Waad mahadsan tahay. Arrimaha xisbiga aan usoo noqda, sida shirkii Burco ee lagu doortay guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed, xogo waqtigaa soo baxay waxay sheegayeen in Maxamed Kaahin madaxweyne hore Muuse Biixi guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin uu kula ballansanaa in laysu raaciyo musharaxnimadii doorashadii 2024 dhacday oo uu Kulmiye matalo iyo weliba guddoomiyaha xisbiga. Xogtaas waxay sheegaysaa in Muuse mar dambe uu ka noqday arrintayd inuu musharaxnimada Kaahin ku wareejiyo. Xogta noocaasa maxaa ka xaqiiqa mise maxaan ka xaqiiqayn oo Maxamed Kaahinna uu go-aansaday inaanu buuqaasi dibadda usoo bixin? Dadka labada odayba ka agdhoobaa tahay.
Horta arrintan xog kama hayo, heshiiskoodana xog kama hayo, heshiiskoodana warma hayo. Wax u gaaray de way jiri karaan. Waa laba nin, waa laba oday oo saaxiiba ah oo muddo dheer saaxiib ahaa oo dadkoo dhan iskaga wada dhowaa. Qof kastoo ay midkood isku dhow yihiin labadooda ba haddana iskaga sii dhowaa. Marka waxyaalaha ay gaar uga wada hadleen inay jiraan inay jirin dee anigu taa ma garan karo oo odhan maayo way jirtay iyo ma jirtay, midna ma odhanayo, taa iyagaa og. Laakiin intaan ka ogahay shirkaa Burco, waxaan ogahay shirku wuxuu qabsoomayey 21-kii, 22-kii iyo 23-kii August 2023, haddaan daakiradeedu khiyaamayn saasaan moodayey. Maalintii furmay 21-kii bay ahayd. Ajandaha shirka way jireen waxyaalo la isku diidanaa oo labada oday ay isku diidanaayeen oo aan odhan karo anaa sabab u ahaa inay heshiiyaan. Waayo ajandaha shirka markaanu sameyneynay waxaanu ahayn guddoomiye xisbiga, madaxweynihii qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenkii markaasi xisbiga Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Axmed Cabdidheere iyo aniga. Ajandaha xisbiga markaanu doonay inaanu sameyno oo berrina shirku uu furmayo, markaanu soo diyaarinay waxaanu ula nimi guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo afarteed waanu isu nimi. Ajandi markaanu sadgaraynay qodob baa ku jiray odhanaya musharaxa xisbiga waa in shirkan lagu doortaa. Marka Maxamed Kaahin qodobkaa wuu ka biyo diiday. Arrintan maanta horteed inaanan sheegin baan filaya, cid u sheegin ama aan media ka sheegin. Waa waxa keliya xogaal ka ahaa anigu. Wuu ka biyo diiday. Waxaanu yidhi arrintaa musharaxa aynu ka reebno ajendaha. Madaxweyne Muusena waktigaa isna in laga reebo uu ka biyo diiday. Marka halkaa isdiido
ayaa ka dhacday.
Ayaa ka dhacday. Shirkuna berri buu furmayaa. Arrinta haddaan laga heshiinna dee shirku noomuu furmeen oo waa laga yaabaa dee khilaaf inuu dibadda usoo ama isdiidyadaas khilaaf yaa isdiidyadaasi ama isla faham la-aantaas inay dibadda usoo bixi lahayd oo xubnaha golaha dhexe kalena ay saameyn lahayd baa laga yaabaa. Marka arrintaas labada oday waan la hadlay, waxaanan runtii aan odhan karaa tanaasulkii Maxamed Kaahin baa shirka ku qabsoomay bilxaqiiqa, taasaan odhan karaa. Waayo dee markaan arkay siday tahay labada odayna dee aan wax kala odhan karo, mid walbana aan ku dhiiran karo, xisbigeena shirkiisa inuu qabsamo lagama maarmaan ay tahay, isfahmi waagaa yarana inaanu dibadda u bixin lagama maarmaan ay tahay. Waxaan soo jeediyey fikrad odhanaysa musharaxa iyo guddoomiyuhu waa shaar iyo surwaal. Markaa mid waa mid gasho. Waqti dheerna wuu hadhay oo sanad iyo siyaada doorashadii ka hadhay, waxba isbedeli karaa, laakiin intaa ka horeysa mida waa mid gasho. Maxamed Kaahin bilxaqiiqa intuu dhaqaaqay buu yihi waa yahay.
Wuu ka aqbalay.
Intuu dhaqaaqay buu yihi waa yahay. Marka waxaan odhan karaa dee tanaasulka Maxamed Kaahin maalintaa isagaa lahaa, lakin anigu wax horey ku heshiiyeen mana ogi.
Mana odhanaya way jireen, mana odhanaya ma jirin, waayo laba nin oo iskaga kaydhow oo saaxiiba oo walaalaa oo dadka iska xiga ayay daan u aqaanay anay ahaayeen. Marka waxyaala isku qarsanayeen baa dee jiri karaa, marka ma garanaya taa anigu. Intaas baan xog ka haya.
Gudoomiye, waad mahadsan tahaye. Maxaa talow labada oday markaad la kulantay, wixii xog aad nala wadaagi kartoon baan ka hadlayaa, muxuu mid walbaaba ku doorbidayey in midna musharaxa la raaciyo, markaas midna dib loo dhigo?
Waxaa jiray, aan ma garanaya mid walba wuxuu ku sababeynaya, mid walba damciyo hanuun bay ahayd mabdi'iyan markooda hore, dee mid walba damacuu leeyahay ayay ahayd. Laakiin waxaa jira, anigu tayda waxay u kalifuun baan kuu sheegaya, aan idhi midooba midobna kan qaado, midobna kan qaado, sidaan shaarkiisa ka kala gashada. Waxay ahayd ururaa la furay, urur cusub baa la furay. Ururaduna deegaanka madaxweyne Muusena way ka furnaayeen, deegaanka madaxweyne guddoomiye Maxamedna way ka furnaayeen. Ururaduna waxay ka dhex furmeen oo Kulmiyin bay ka wada dhex baxeen. Marka si aan ururadaasi jaanis u helin oo xisbigu jaaniskiisa aan u dayicin oo meesha aan uga bixin un baan anigu uga jeeday, taasun baan ka hadli karaya. Laakiin iyagu ujeedooyinkay ka lahayn dee waa damac ya un baan odhan karaya, wax intaa ka badan ma odhan karaya.
Waay, deegaankii uu Maxamed Kaahin kasoo jeedo iyo deegaanka uu Muuse Biixi kasoo jeedo, oo ama inta labadooda khilaafka ama doorashadii kadib uu ka dhex jiro, waxa laleeyahay nidaamkii xulafaysiga siyaasadeed ka dhexeeyay ama jeegaanta wixii la odhanayay waxay u muuqataa mid sii baaba'aysa oo ay siyaasadda kusii kala fogaanayaan. Aragtida noocaasa maxaad ka odhanay?
Ilama aha, ilama aha. Doorashadii dhoweyto ee u dambeysay deegaan waliba Kulmiye cod waa siiyey, ha kala badnaadaan. Deegaan walibana waa ka codeeyey, ha kala badnaadaan. Laakiin ma filayo hadda in arrintaasi ay raad weyn ka tagtay.
Guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed, dad baa maalmihii ugu dambeeyey faafiyey warar ku saabsan Maxamed Kaahin xaalad caafimaad la soo daristay darteed ayaa rag ay isku deegaan yihiin la qorsheynayaa in uu musharaxnimada iyo weliba mas-uuliyadaha xisbiga ee saaran uu ku wareejiyo. Wararkaas maxaa ka jira? Maxaad xog nooga sheegi kartaa? Miyay jirtaa si xaalad deg deg ah oo hadda Kulmiye kusoo kordhay oo kalifaysa in Maxamed Kaahin uu wareejiyo mas-uuliyadihii xisbiga Kulmiye u hayay?
Marka warkaas waxaan dee anugu door bidi lahaa horta marka hore waxaa laleeyahay baad leedahay.
Miidiyaha dad soo dhigayeen xog ahaan.
inaynu Ogaano cidda tidhi iyo meesha warkaa laga keenay horta inaynu ogaano, markaasaan ka jawaabi karaya.
Wax xog aad ka haysa ma jirtaa in guddoomiye xaalad caafimaad la soo daristay?
Guddoomiye haa, xaaladda caafimaad dee way jirtaa, laakiin sida loo buunbuuniyo, sida loo weyneynayo ma aha. Arrimo caafimaad buu tegey Imaaraadka u joogaa. Wararka aanu helaynaana waxay leeyihin 100% in lagu guuleystay wixii laga qabanayay caafimaadkiisa, aad iyo aad u wanaagsan yahay. Soona noqon doono dhowaan insha Allah. Maxamed Kaahin oo Maxamed Kaahini inuu soo noqon doono dhowaana waa wararkaanu helayno weeyaan. Arrintan kale adle wararkaasaa jira, runtii dee sa aad u maqashun baanu u maqlaynaa. Wax la diyaariyey iyo sabab loo diyaariyaana ma jirto. Way jiraan meel shirar aan daan maqmaqlayno, dad baa shirshirayana, waa xanta de waan ku maqalaa. Laakiin waxaan isleeyahay uun dee faa'iido ka qaadi maayaan haddii arrintaas jirtee. Waxa laga shirshirayaan bilxaqiiqa 100% ma hayno, laakiin xantaa idin soo gaadhnun baa annagana nasoo suuq ku jirto baana na soo gaadhaysa. Marka waxba ha isla goynin oo dee hayna lu goynin oo hayna kaliifina inaynu arrimo aan jirin aynu macno u yeelno ayaan odhan lahaa qolyahan. Waxaan kula talin lahaa, iyaga kula talin lahaa, haddii ay jiraan iska nasta, iska nasta, wax dhibaatay ma jiraan. Kulliba goor ay noqotana dee Maxamed xisbigan guddoomiyenimadiisa way ka wareegeysaa. Goor ay noqon doonto Ilaahay baa og, way ka wareegeysaa sida guddoomiyaal horeba uga wareegtay bay dee uga wareegeysaa. Markaana dee ciddii nasiib u yeelatounbaa guddoomiye noqon doonta ama la isla garto, taasina wax dhib ay leedahay. Lakiin inta ka horeysa wixii la galaaba waa degdeg iyo midho aan bislaan oo geedkeedii laga jarayo.
Shirar u socda Cali Mareexaan, Muraad Xasan Gaafaadhi oo inaba aad wax ka maqashay ma jira?
Maya, nin aan waxba kama maqal, nin waxba kama maqal.
Waay.
Dee inaguna waa hayo joogo, waxaan kulleyba xoogaal u noqon karo oo kulleyba hadday jirto arrimaha noocaas cid dhaqdhaqaajinaysaa, Dee waa xogteeda waan heli lahaa, ragga lagala tashtana dee waan ahaan lahaa, laakiin arrintaa waxba kama hadda anigu waxba kama odhanayo way jiraan, mana maqal.
Way aada wanaagsan tahay. Habeenkii shirku dhacayay Kulmiye waxaa la yidhi kaadhar baad qaybiseen, weliba xubno ka tirsan golaha dhexe Kulmiye oo kaadharka qaatay baa sheegay Yurub Abiibo kale. Maxaa kalifay in habeenkii aad kaadha qaybsaan isagoo shirki beri dhacayo?
Arrintaa waxaan filayaa cidda wadda waa cidda cayadun waddaa. Kaadhaka waxaanu qaybintooda bilownay ilaa 400 iyo siyaado, 500 oo dhodhow kaadh bay ahayn. Qaybintooda waxaanu bilownay maalinta shirka, maalinta ka horreysay ayaanu bilownay. Waxaanaanu bilownay waqti hore u qaybin weynay, waxaanu ka ilaalinaynay in suuqa kaadha laga foojar gareeyo. Marka dee ama Yurub Abiib ha noqoto ama qof kale ha noqote, qof walba waqtigu kusoo hagaago uun baa kaadhka la siinayay. Laakiin maalintaasabaanu bilownay iyo maalinta ka horreysay, labada maalmood baanu kaadhka qaybinaynay.
Magaalada Burco oo ka mid ah deegaanada ballaadhan aad kasoo jeedo, madaxweyne kama qayb gelin jaamacaddii Burco qalinjabinteedii, balse wasiir ayaa ka qayb galay. Maxaad ka odhan lahayd? Reer Burco badan saluug bay arrintaa ka muujiyeen oo madaxweynuhu ardayda jaamacadda Burco la farxayba ay ahayd bay idhaahdeen. Maxaad ka odhan lahayd guddoomiye wafdigaa wasiiradii tegey iyo arrintaa jaamacadda?
Horta waxaan filayaa madaxweyneyaashu laga soo bilaabo dowladihii madaxweyneyaashii doorashooyinka ku yimid laga soo bilaabo, Madaxweyneyaashu waxay ka qayb geli jireen doorashooyinka qalinjabinta jaamacadaha dowladdu gacanta ku hayso, Boorame, ta Burco, ta Hargeysa iyo ta Berbera.
Riyaale.
Ta Ceergabo badana may gaari jirin, inta way ka qayb geli jireen. Khasabna ma ahayn dee inay ka qayb galaan, khasab maaha, laakiin waxay kaga qayb geli jireen iyagoo uga faa'iideysanaya ardaydana inay soo dhiirigeliyaan, gobolladana ay u noqoto inay soo mareen oo kormeer bay labada uga faa'iideysan jireen. Madaxweyne muu tegin, waa dhab, laakiin de waxaynu eegi doonaa arrinta, wax ka odhan doonaa jaamacadaha gobollada kale markuu tago. Ee Burcana uu tegi waayo, marka waxbaa laga odhan doonaa. Haddii laakiin kuwa kale aanu tegin, dee sabab Burco keliya loo soo qaato markaa ma garanayo. Hadduuse kuwa kale tago, cid walba ka hadli doontaa, sababtana waa la weydiin doonaa. Taasi waa qodob. Qodobka kale, dee wasiiraha tago waa dhab. Wasiiradu de way madaxweynaha ayaa dee u wakiilan karaa, hawl u diran karaa. Dee waa suuragal isagu inuu dirtay.
Hal sano iyo dheeraad xukuumadda xisbiga Wadani hayso, bal suuree xaaladda dalka iyo weliba isbeddelka Somaliland ka dhacay saad u aragto?
Somaliland isbeddel wuu ka dhacay, shay kuma jiro. Dadkuna isbeddel buu doonayay, laakiin isbeddelkuu ka dhacay wuxuu noqday isbeddel dambaska cad lagu noqday. Dowladnimadii baa ku saqiirtay, dhaqaalii baa ku saqiiray, dhinac nolosha laga eego maanta aan hoos u dhicin oo aanay galaafan dowladdaa jirtaa ma jirto, aanay baabi'in. Tusaale, waxaad og tahay shidaalka ka soo qaata, maalintii xukuumaddaas xilka la wareegtay litirka batroolka 8,000 buu marayay, 16,000 buu maanta maraya. Sabab lagama jawaabin. Maciishatii daruurigahayd halkay marayso waad og tahay. Amnigii kama soo raynin. Xisbiga Waddani waxyaaluhu ku ololeynayey baa waxaa ka mid ahaa ugu weynaa inay isbeddel samaynayaan oo wax kastoo ay yidhahdeen Kulmiyay ka xumaatay ama xumeeyey inay iyagu bedeli doonaan. Lagama rabin maanta inay yidhahdaan Kulmiyaba taasuu samayn jiray. Waxay iyagu inay bedelaan bay ahayd, iyagu inay bedelaan ayay ahayd. Meel inoo bed qabtaa, anigu bed qabtaa maanta ma jirto. Masalan, ta kale ugu sii darana waxa weeyaan ee xukuumad lamida weli aan arag, madaxweynuhu 9 safar buu dibadda ugu baxay. 2 sano sanad iyo 8 bilood gudahood 9 safar buu dibadda ugu baxay. Markaad qaybiso labadii biloodba waa safar. Weli madaxweynahaas isagoo ummaddiisa la hadlay wuxuu sheegaya maynaan arag, isagoo safarka uga warramaya maynaan arag, isagoo waxa u baxaya ka warramaya marka hore maynaan arag. Madaxweyneyaashu waa xaq lagu leeyahay ummaddii dooratay inay u warramaan waxay u baxayaan, waddanka uga baxayaan iyo waxay la soo noqdeen, labadaba inay uga warramaan waa wax laga marmar ummadduna xaq u leedahay. Waxaaba iminka dee ka daran Madaxweynuhu xataa waqtigu baxayo lama ogaado, waqtigu imanayana lama ogaado, inuu joogo inuu maqan yahay ummaddu maba kala oga. Intuu dambayso dhan madaxweynuhu inuu xataa waddanka joogo inuu ka maqan yahay cid kala ogi waa cid aada u kooban. Madaxweyne waxaa laga rabaa ummadda inuu warramo, ummadda inuu soo baxo, ummadda inuu wax u sheego, ummadda inuu xog siiyo. Ma soconayso. Intii lagu xishoonayey, la dhowrayey ictiraaf way dhaaftay. 26-kii December 2025 baa aqoonsigii horrey Somaliland lagu dhawaaqay. 8-daa bilood wax alaale wax isbedelay, nolosha ummadda iska bedelay, ictiraafkaasi uu bedelay, wax soo raacay, rajo la qabo midna ma jirto. Way dhaaftay waktigii lagu ixtiraamayay madaxweynaha arrinta ictiraafka, way dhaaftay. Si xaqiiqo dhababa de imanka wax walba looga hadli doonaa. Kaaga daran, wasiiraha tegey maalin dhowto gobollada bariga inay soo noqdeen ma hubo. Waxay u eg tahay wasiiradu qaarkood inaanay fahamsanayn xilka ay hayaan, inay u hayaan reerkooda ayay u haystaan, uma hayaan inay u hayaan xukuumadda. Wasiir baa tegey, wasiiraa tegey, wasiir ka mid ah ayaa wuxuu yidhi waxaan la saaxiibi doonaa boodhanka Oodweyne, boodhanka Salaxley in la saaxiibi doonaa. Marka arrintaasi dee waxay samaynaysaa dhadhan bay samaynaysaa. Haa, labada boodhan iyo kuwo kaleba in wax loo qabto oo la horumariyo waa laga maarmaan, waana waxyaalaha dowladaha loo doorto, dadku dowladda u doorto. Laakiin intaasoo boodhan oo jira inuu gooni u soo qaato laba boodhan, weliba isaga lagu xamanayo ama lagu tumayo, isagay nuqsaan ku tahay. Qodobka kale.
Waa kuma wasiirkaas?
Waa wasiirka madaxtooyada.
Waay.
Qodobka kale, wuxuu u hadlay sidii isagu madaxweyne uu dalka ka yahay.
Waay.
Kelmadii madaxweynuhu isticmaali lahaa ayuu isagu isticmaalay, oo ah waddadaa Oodweyne aniga oo infact alfaadii kelmaduhu ma saxayo, ku dambaabi maayo, laakiin macnaheedu ahaa magacayga ayaan ku suntin doonaa waddada Oodweyne. Madaxweyne ha, waddada Oodweyne waa waddada ummaddu jeelka u qabtay, oonka u qabtay, u baahan tahay, loona baahan yahay. Madaxweyne Ciro shantaas sannadood waxba yuu qabane, waddada Oodweyne hadduu ummadda uga tago oo dhiso oo wuxuun ka qabto, xataa jidcadda ka dhigo, wax ummadoo dhan u danabay noqon doontaa oo lagu mahadiyay noqon doontaa. Laakiin macnaheedu maaha nin wasiiri inuu yidhahdo anaa isku suntaya. Kuma suntana waddada Ceerigaabo madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ku suntan. Waa laga yaaba inay jiraan, aan maqli jiray rag yidhaahda hebel baa dhisay, annagaa dhisnay. Anigu 2008-dii baan Axmed Siilaanyo raacay Ceerigaabo.
Taariikhdan ku suntanaan doona malaa saasuu yidhi.
Waa isku mid.
Taariikhduna way xusi
Waa isku mid. Taariikhdan ku suntanaan doonaa kuma suntanaan, madaxweynaha ku suntanaan haddii la dhiso.
Waay.
2008-dii baan Axmed Siilaanyo raacay Ceerigaabo, Allah u naxariisto. Waddada Ceerigaabo kelmad ka yidhi: "Ilaahu waxaad iga ogaatay," buri, "Jaynan aan ugu baryo tage waddada inaan dhiso haddaan meeshaa imaado." Wuu kaga dhameeyey. Waa xil madaxweynaha saaran. Waxqabadka wasiirku waa waxqabadka madaxweynaha tahay inuu noqdo, laakiin maaha in waxqabadka madaxweyne waxqabadka wasiirka noqdo. In wasiirku sheegto wixii madaxweynaha laga rabay, yidhaho waan ku suntanaan doonaa, waxa weeyaan waa aqoon darro iyo ducfi weeye, liidasho iyo madaxweyne meel lagaga dhacayo. Madaxweynaha wasiiradiisa nidaamka dowladnimo ha baro, waxa u sheego. Waad arkaysi, horta wasiir waa wasiir, wasiir waa wasiir, waa la wada ansixiyaa, waa la wada dhaariyaa, waa isku bishahaaro, waa isku baratakool, waxay ku kala duwan yihiin ma jiraan. Wasaaradaha qaar baa dastuuriya, laakiin wasiirkan ka hadlaya, wasiir tabtii madaxweynaha u soconaya oo ciidanku watay intuu laka aad arkaysay, wasiirku soconaya aad arkaysay, waxa weeyaan waa waxyaalaha dowladnimadana meelka dhaca kuwaa bay ka mid tahay.
Laakiin ciidan kuwii madaxtooyada ahaayeen soo intuu doono ma kaxaysan karo.
Ma kaxaysan karo, muxuu kaxaysan? Inta wasiirku leeyihin buu leeyahy.
Oo imsuu leeyahay?
Wallahi anugu de hadda taas intuu leeyahay ma garanaye. Waxaa wasiirka de ugu badan ee amniga qaabilsan wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirkaasi wuxuu kaxaysan karaa ciidanka booliska, intuu doono ka kaxaysan karaa, waayo arrimo amni bu had iyo jeer gacanta isagu kula jira. Laakiin wasiir kale dee askarigiisa bodyguardka uma kaxaysan karaa.
Muxuu isku ogyahay ee 15 askari uga baahan yahay? Wuxuu ogyahay waa maxay? Waa waxyaalaha khaladaadka iyo nidaam xumada jirta wey ka mid tahay.
Waay. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, mudane guddoomiye. Gebagabada wareysiga wax fariin ah oo aad ku darsaa ma jirtaa?
Ma waxba ku dari maayo. Fariintu dee taan run bay ahayd oo dowladdii dadka dadkii dowladdii wuu la-yahay, dadkii dowladdu doortay wuu la-yahay, isbeddelkiina wuu la-yahay. Somalilandnimadii baaba iminka dad badan shaki ka qabay inay sii jiri karto inay sii jiri karin sida dowladdani u socoto hadday kusii socoto.
Sidaana Somaliland soo jireen?
Nidaamkeedii dowladnimo, qaabka dowladdani wax u wado ee ay isku furtay ummaddii ee hay-adihii halkan ay ka shaqeynayaan, wadaadkiisi wasiiro Xamara oo ama nidaamya maamulayaasha Xamar, maamulka Xamar ka jira oo mashaariic u saxiixaya Somaliland in laga fuliyo, Hargeysa gudaheeda laga fuliyo.
Waay. Haddii dadka ay mashaariicdaasi horumar gudaha uga sameynayaan, maxaa ku jaban, guddoomiye?
Okay, ha, waa ogolahay, diyaar baynu nahay, laakiin way Somaliland fulisaa, waa inay Somaliland fulisaa, ma aha inay Soomaaliya halkan fuliso.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa wareysiga gaarka ah ee aan ka qaadnay guddoomiyihii hore ee hay-adda qaxoontiga iyo weliba barkacyaasha Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo weliba guddida fulinta. Wareysiga kan ku xiga intaan ku kulmayno, aniga iyo baadidirantii fiican kaga tegna. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.